Doonaa intaan dhalinyarada asxaabta inaan siin meeshii maamulkii Hargeysa albaabadaa iskugu soo laabmay, goraygaa ka hadaaf, goraygaa ka hadaafay. Haddaad maqasho waa meel xera ah oo dad iskugu iman jireenoo xitaa waxyaabaha yaree dhacdhacay dadku cunaan ayaa shimbiruhu ka sii cuncuni jireen. Xitaa shimbirihii baan tegayn meesha goraygaa ka hadaafay. Haddaad maqasho waa meel samhariira dee lagu kala yaacay, aragti ahaan, fikir ahaan, qadiyad ahaan waa lagu kala tegey. Marka arrintii u dambeysay, albaabkii u dambeysay ayuu maanta soo xidhay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Ree Awdal waxay ku odhan jireen ree Hargeysa agrumadkay soo qaadan jireen waxaa ka mid ah caddaymaha: miyaad xisbi samaysataan, maxaad xisbiyadan isaaqa aad ku xogeen uga noqonaysaan? Markuu yimiday waxaa lagu yidhi wasiirka arrimaha dibadda noqo, wuu diiday. Professorku waa nin hanle, waa inaad ogaataan qable ma doonaya buu yidhi professor wasiir arrimaha dibadeeda Somaliland, anigu meeshan leader baan doonayaa buu yidhi inaan ka noqdo. Ururada goormaa la furayaa? 10 sano kadib waan sugayaa buu yidhi. Wuu sugay, ururadii buu sugay. Waxaa la yidhi waqtigii ururada la soo gaadhay baa la gaadhay oo ururadii baa la furay, wuu tartamay. Aqoonyaan Xasan Caynaashin oo arkay nagu soo biiray, soo dhow aqoonyaan. Markii ururadii loo furay ayuu tartamay buu soo baxay. Markuu soo baxay baa haddana waa la fikray, waxaa la yidhi war maxay noo xala, waa kan ninkii nagu soo baxay Gadabuursiye, war dee aynu buurta galna bay qola yidhaaheen. Hadda ogow doodda Hargeysa taallaanu reer uma jeedo. Liisanku waa ka dhacay Kulmiye iyo UCID iyo Waddaniba, waayo Disembar buu kaga ekaa sanadkii hore. 10kii sanaba marbuu xisbiyada liisanku ka dhacaa. Iyadoo liisanku ka dhacay oo la doonayay doorashada ururada in la qaabto, waa kuwii koox buurta galeen Gaclibaax. Okay, professorku waxa uu yidhi waar sharcigii aynu dhigannay iyo nidaamkaad sheegayseen ku soo noqda oo doorashada ay sideedii aynu ku galno, loo joojin maayo baa la yidhi. Waynuu soo halganay meesha. Waa ninkan uu iska hadlayaa, loo joojin maaye. Odayaal Habar Jeclaa baa cararay, buurtii bay tegeen, qoladii Garxajis bay buurta saarneyd bay la soo hadleen. Habar Awal iyo Garxajis baa la kala baadbaadiyey. Ma wuxuu Nabiil Cali samaynayaa? May. Waa dhacdooyinkii dhacayay on the record YouTube-ka ku jira. Waxaan waan samaynaya ma aha, anu malaawaalkamaba sheekeeyaba, mana jecli inaan malaawaalka sheekeeyo. Markay taasi dhacday, professorku TV-gu Horn Cable buu waraysi siiyey. Wuxuu yidhi haddii sharcigii laga tallaabsaday oo komishankii la maqli waayey oo odayaal dhaqameed doorasho ka talinayaan, dee dimuqraadiyaddii waxaynu sheeganayna waxba kama jiraan buu. Iska daa taasa buu yidhi, odayaashii Gabiley iyo gobolkayga Awdal ka soo jeeday inaan wax talaa laga weydiin. Xitaa caqliyadda taala Hargeysa Burco iyo siyaasadoodu ismay odhan war bal odayaasha Habar Jeclo, odayaal Samaroon aynu ku darno. May baa la yidhi, sukaydaaya baa yidhi, annagaa reer Sheekh Isxaaqe badahayagaa soo gelinay. Waa caqliyadda iyo la yaab kale. Professorku wuxuu yidhi arrintaa anigu kuma jira, xayndaabkii doorashada sharciga commissionka waa laga baxay, on the record way duubantay, meel walba waad ka soo helaysaa waxaan ka hadlaya detailkayga oo dhan. Halkaa bahashu markay marayso looma joojinaya baa la yidhi oo hawshoodii bay iska sii wateen. Baarlamaan baaba la geeyey. Baarlamaanka ma taqaanaa 82 xubnood baa fadhiya, 13 bay reer Awdal ku leeyihin. 82 13 ka jar, waa nothing, waxba kama noqon karaan. Waxma waa la salmadoorshe, wax ay bedeli karaan iyo waxay xifaaltami karaan iyo waxay dagaalami karaan nothing, waa zero level weeyaan. 82kii xubnood 13kii xildhibaan yaa u joojinayaba dee qalinkaa lagu duugay. Guurtiiduna waa sidaas le, qalinkaa lagu duugay. Maxkamadii baa la geeyey. Aadan Xaaji Cali oo Muuse Bixin maadeeriyiin baa fadhiyo, Ciise Muuse oo taleefonkaa yaabin lagu wada hadlayo. Muuse halkiiyo professorka wuu yaabay, Maraykan buu ka soo noqday, Hargeysuu yimiday, xoogaa dadkii buu dhex tegay la hadlay, odayaashiisii baa hadlay. Intaanu horta iman min Saylac min Gabiley baa laga hadlay inta u dhaxaysa, oo Ciise leh oo Samaroon leh oo dadkii reer Gabiley taageersanaaya abtiyaashii leh, waa la dhegeysan waayey. Markuu yimiday Hargeysa, waa taariikhda professorkan iga warramaya iyo dulqaadkiisa iyo albaabadii khuraafaadka la soo xidi jiray iyo waxbaynu wada leenahay iyo wixii buu soo afjaray maanta. Halkaa markay marayso waa kii odayaasha la hadlay, waa kii shir jirayd qabtay, nolosha dadku daraasadeeyey.
Burcuu tegey, sayladda Burco waa kii ka warramayey waxa ka jiray. Sayladdii ugu weyneed inay ahayd Burco albaabada goraygu ka hadaafay. Waxa uu tegey Hargeysa, State Houseka iyo dadka nolosha Hargeysa siday dee dadka loo salfayf gareeyey ay dadku baktigu xalaal u yahay buu sheegay. Waa reality, xaqiiq buu sheegay. Waxa uu sheegay wax aqoonsi la idhaa inayna soo socon. Aqoonsiga oo kii yaabay ee caaya iyo tiifiyada soo fadhiistay. Ileen ma ogola in runta loo sheegay, waa duul dhinac kale loo watee. Waa duul, duulku marka iyagu gacantooda isku khaarajinayaan, ay iyagu isgebagabaynayaan, qofka badbaadinaya xitaa ma arkaan, ama dadka badbaadinaya Ilaahay u soo diray aqoonta leh ma jirto. Waayo caqli ma jiro, maskax ma jirto. Afalaa tafakruun, afalaa tacqiluun buu Ilaahay leeyahy. War miyayda fikreen, miyayda ku cibro qaadanayn wixii Gooja Cadda ka dhacay? Laguma cibro qaadanayo Gooja Cadda xitaa wixii ka dhacay. Cajalad baa weli ka daaran soo qaba garaadada Hargeysa. Waa waxyaabahaanu aragnay ee waaweynay mucjisada wey ree Awdal iyo la yaabayihiin dadka Sool iyo Sanaag degan ee Hartiga ah. Halkaa markay marayso uu hadlay, waa tid mikrofonada loo soo qaatay, waa ti la yidhi loo joojin maayo doorashada xilligeega lagu gelaya, waa la saaran. Dadkiisii wixiisii odayaashiisii taariyaashiisuu la hadlay, shandadiisii iyo hawlihiisii buu qaatay, boorsadiisii buu meesha yareed ka qaatay, maqaaxida yareed, Maraykankiisii buu iskaga noqday. Bamkii weynaa ee Hargeysa iyo Burco iyo Awdal yalle oo kii maanta binka ka jaray. Waa hadduu siyaasaddii iskaga baxay meeshaa uu yidhi kama qaybgelano. Ereyada miisaanka culus ku hadlaya waxaa ka mid a second citizen noqon yeeli maayo buuri, muwaadinka labaad. Macnaheegu ay tahay muwaadinka koowaad waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro, muwaadinka labaad waxa weeye, muwaadinka koowaad waxa weeye Muuse Bixi, muwaadinka koowaad waxa weeye Faysal. Adagoo brofesera na waxaa tahay ka labaad. Waxay Habar Jecle ku talisay baad qaadanaysa. Yeeli maayo buuri. Shacabkiisii iyo dadkiisii taageersanaa ee gobolka Awdal deganaa ee degmada Gabiley deganaana maanta baaq buu soo dirayaan doorashada laga qayb qaadan. Geed dheer iyo geed gaaban waxaanu ka shaqayn doonaa oon dhaqaalo ku bixin doonaa oo aanan cidna uga habranayn oo aanan cidna uga istaagayn in sanaaduuqda dadka wada iyo sanaaduuqdaba la gubo. Bataatan gobolkaba wax doorasho inaan laga qaban. Waddada Hargeysa iyo Jabuuti u dhaxaysana in la xidho. Annaga ku baaqayaan hebel hebel wada garanaysaan. Lama aqbali karo dekadahayaga iyo dhulkayaga boqolaal kun oo sannadood oo weyaashay nooga tegeen in Hargeysa af buuxa la dhaa naftiinaga oromaan siinanaa dhulka. Ma waxaasaanu dhegaysanaa inuu aqbalnaa? Lama yeelayo. Marka soo dhowaada saaxiibayaal.